Dhalinyarada Somda. Ururka dhalinyarada Somda waa, maxaan ku dhahdaa, waa urur dhalinyaro oo ka madax bannaan laba shay: kow, siyaasadda; laba, iyo qabiilka. Laba, waxa uu ururka dhalinyarada Somda kale oo, maxaan ku dhahdaa, isagoo ay isku kaashadeen oo isku raaceen la dagaalanka jahliga iyo qurxinta deegaanka iyo caawinta walaalaheena dhimirka qaba. Waxaa kaloo u soo qabsoomay dadaal badan dabadeed ururka dhalinyarada Somda taniyo maalintii la aasaasay ilamaa iyo maanta. Koo, waxaa u soo qabsoomay hirgelinta iyo xanaqaadka waxbarashada dadka waaye fursad waxbarasho, sababtii kastaaba ha u diido. Waxaa ku dhahdaa u hirgalay ka wacyigelinta mujtamaca qashinka ay ku qabaan meelaha aan habboonayn, taasoo oo keeni karta dhibaato caafimaad darro. Saddex, ka wacyigelinta iyo garab istaagga shiditaanka dhirta la shidayo dhuxusha, iyadoo aanu ku dhiirigelino geedka la shidayo inay beddelkiisa beeraan, iyagoo ay adag tahay in laga maarmo shiditaanka dhuxusha oynu ognahay inay dadyo fara badan ay quuto daruurigooga ka helaan. Madasha tan maanta waxaynu isugu imanay sidii aynu uga wada hadli lahayn walaalaheenna dhimirka qaba ee, maxaa ku dhahdaay, halkan jooga. Kow, waxaan kaloo maanta intaasi haddii ay soo qabsatay aanu u baahannahay maanta garabkiina. Waa maalintaanu u baahnay garab istaagiina, waa maalintaanu u baahnay, maxaan ku dhahdaay, tani ay maanta naga xog roonaatay. Waxaa soo socota bishii barakaysneed ee Ramadaan. Wuxuu u baahan yahay walaalkaaga dhimirka qabe halkan ku xeraysan inuu sidaada u afuro, inuu sidaada waxu helo. Wuxuu u baahan yahay yoomil ciid inuu sidaada kula ciido, inuu kula farxo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu keen eegaya. Adigu haddaad caafimaad qabto, Rabbi maal ku siiye, alxamdulilah. Laakiin walaalka oo waxaa jira laga soo kaxeeyey baadiyaha, reerkii uu ka soo xanuunsanayeyna ayna se awoodi karin awood ay ku soo gaadhsiiyaan amba tamar ay, maxaan ku dhahday, halkan ay ku taakuleeyaan.
Dadka inay wax qabtaan doonayaana way badan yihiin. Waxa way maalintii markaan afrika xisaabo laba, ugu yaraan laba kooxood, laba qolo wax doonaya ay yimaado maalin walba. Waxay u baahan yihiin iskuullada. Visit baan tegaynaa, Burcaan la soo ciyaaraynaa, muxuu ahaay, Berberaan tegaynaa, iskuul baan wax u qabanaynaa, qaar baan wax u ururinaynaa. Yani waxaad moodaa in oo aanay hor socon, muxuu ahaa, hay-addii waxaas u baashay. Caafimaadka waxu doonaynaa, ya waxbarashada waxu doonaynaa, way badan yihiin. Aad iyo aad bay dadka niyadu markaa de sidaa waxu qabanaya way fiican yihiin, way wanaagsan yihiin. Annagu waxaa nahay shirkad ka mid ah shirkadaha magaalada ka jira biyaha. Contribution wixii aan helnana, wixii nagaga soo hagaagay ee aan awoodno waa bixinaa.
I am very supportive of Somda. Okay, I'm very supportive of this group here that's called Somda and what they are doing and what they're working for. I'm very inspired. And as people who are gathered here, who are able to help, what we need to do is stand up and help them, and help them reach the goal that they're trying to get to, which is very bright when you look at it and very inspiring. They came here alone, working together, put their minds together, and said, "You know what, what we need to do is make difference in our one place that we were from," which is such a great and bright idea I see. So I encourage you all here who are capable of helping them to please stand next to them and help them do what they are trying to do.
Annagu anfaciisa waan aragnay haddaan nahay qaybta isbitaalka ee dhinaca dhimirka. Waa inamo iyo hablo galaaska form fourka u badan. Waxay u bacbacdhigeen in 26 qof oo bishaa noogu jira isbitaalka dhimirka, laga bilaabo maalintii koowaad ee Ramadaanta ilaa intii ay dhammaanaysay, ay u sameeyaan afur. Micnihii afur waxa weeyaan, iyagu soo kuma waajibo, dadkoodii cunto uma awoodi karaan ay qado gaara u sameeyaan ama cunto gaara u sameeyaan. Waxay u bacbacdhigeen Waan ugu mahadnaqaynaa dhammaantii aniga iyo groupka maamulka isbitaalku.
Kaalmada ay siiyaan dadka dhimirka qabana waa mid dhammaanteen wada saaran, ma ahan keligood. Waxaana saaran runtii waxaan ku dhiirigelinayaa. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaanteenba qofaan walaalkeen iyo waalidkeen iyo ahalkeen Ilaahay ma waalo, ma waalo. Ninka uu waalin baana laakiin ogsoon togsan. Qofka guriga loogu xidhan yahay, kaalmo laga sugayo, marid laga sugayo, nafaqayn laga sugayo, kaadiqaadid laga sugayo, ee weliba dagaal u dheeraan karayo, dhibaato u dheeraan karayso, lumid u dheeraan karayso, waayid u dheeraan karayso, dhibaato uu soo geystay ay u dheeraan karayso iyo wixii lamidka ah. Ka warrama qofka habeenka ku soo jeeda gurigooda jooga, la yidhaahdo waxaa lagu sheegay oo barri agaarkeeda lagu yidhahdo, ka warrama suurxin male, la yidhaahdo halkaasuu mariyo dukaan dhan buu dhagax dhex geliyey, isna uu dakran yahay oo ciyaal baa dilay oo station ku hospital ku yaala, la yidhaahdo suurxin maaha. Ilaahi subxaana wa tacala ha dul qaado.
Dadka dhibirka qaba waxa weeyaan waxay ku jiraan dadka ugu daran bulshada. Xanuunkuna kolley lama odhan karo waa xanuun caafimaad, waa xanuun bulshada. Waayo qofkiina dhib buu ku hayaa, bulshadiina dhib buu ku hayaa. Dhinacyo badan buu markaa ka taabanaya mujtamacii, ha noqoto dhaqaale ahaan, ha noqoto caafimaad ahaan, ha noqoto moral ahaan, ha noqoto si badan buu markaa dadkii iyo bulshadii iyo ijtimaaciibaa ugu saameynaya. Waana meelaha u baahan in kolley layska gargaaro ama dadka wax looga qabto. Saa uu Dhakhtar Buuxan sheegayay, dee qofka waalani waxa weeyaan waxyaabo fara badan baa marka uu ku dhacaya, eheladiina ku dhacasa. Eheladii ama usoo shaqayn lahayd, isagii hadday ku mashquulaan daryeelkiisii, ama isagii dadka dakhliga soo gelin lahaa ee reerka uu shaqayn lahaa, dee hadduu Ilaahayba saa u gartay, waxa weeyaan waa arrimaha ugu daran bay ka mid tahay. In la taageero oo wax loo qabto oo la daryeelana u baahan.
Laakiin muhiimadda waxa weeye, halkaa waxaa ku jira dad aada u liita. Sidaa u dareenteen bulshada kale, waxaan ku boorinaynaa inay idinla dareemaanoo markaad tirahdaan meeshaasaan ka soconaa, inay insha Allah idinku support gareeyaan. $1 keliya hadday idinku deeqaan, wax badan baad qaban karaysaa. $1, $200 diwa markaan usoo iibinaan bilna ku wadnaa, wax culus maaha markaad dhinac ka eegto. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya inta kasoo qayb gasha oo dhan iyo intiina soo qaban qaabtay iyo dhalinyarada hamigaa leh. Ilahay waxaan idinka rajeynaya inuu idinkana hamigiina idin dhameeyo.
Qof kasta haddii lagu yidhaahdo maanta dhaqaaq, wuu dhaqaaqi karaa. Wax kastana waxaad ogaataa inaad waxa waan qabanaya haddaad isku taxaluujisaan qaban karo. For example, ardayad baan ahay, waraaqaa iga halaabay, layga rabo waraaqaha. Maalin kasta waxaan idhahdaa waan doondoonaya, laakiin maalintaan isku taxaluujiyo waa inaad maanta heshaa. Halka ugu dhow waan helaya, daa markaaba waan helaya. Waxba yaanan hadalka igu daalin. Kolley ururka Somda waa dhalinyartaas aad arkaysaan fikradooda soo tuujiyey, wax badan inay bulshadooda ka bedelaan noqon karto. Waxa maanta u suurta galay inay berri in ka badan inta ay sii qabtaan ay rabaan.
Runtii wuxuu ka shaqeynayaa waa horumarinta dhimirka. Saan ogsoonahay, horta waa cajiibo, waa ururkii ugu horreeyay ka shaqeynaya horumarinta dhimirka, kamana hirgelin dalkeena. Ka shirkad ahaan, shirkadda Somtel, iyadoo aad kala socotay media iyo iclaamka inay mar walba ay u taagan tahay dhiirigelinta ururada soo koraya ama ururada dhalinta, iyadoo ay ka duulaysa waxa bulshada kaga aadan oo ah social welfare, oo ah in mar walba waxa iyadoo bulshada ay ka hesho ama shirkado ay ka helaan inay ku celiyaan wax ay bulshada ay u dan ah, iyadoo ka duulaysa, iyadoo tixraacaysa ajendayaasha u yaala, iyadoo eegaysa waxa bulshada iyo mujtamaca ay kaga aadan, waxay go'aansatay in iska rab taagto ururka Somda.